Mudug iyo Ceelguula jawaabaha ay ka bixiyeen waa kuwo sax ah.
Tartan cilmiyeedkan oo qayb ka ah qorshaha horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, islamarkaana sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee Gaalkacyo, ayaa maanta ka furmay xarunta dugsiga sare ee SYL ee magaalada Gaalkacyo. Maamulaha dugsiga sare ee SYL, Maxamed Maxamuud Samatar, oo ka mid ahaa macallimiinta isku xilqaamay qabashada tartan aqooneedkan, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda furitaanka tartanka, waxa uuna ka warbixiyey tartankan iyo ujeedada laga leeyahay.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha sagaalaad, waxaa inoo bilaabanaya tartan aqooneedkii Maanshiil ee dugsiga sare SYL sida sanadlaha uga soconayay. Tartankaas oo u dhexeeya dhammaan fasalada kala duwan ee iskuulka, sanad walbana la qabto, kaas oo ujeedkiisu uu yahay kobcinta aqoonta ardada iyo maaragta akhriska si mar walba kor loogu qaado, kaas oo sanad walba ardada loo qabto si sanadlaah, kana mid ah shaqooyinka iskuulku qabto.
Qaar ka mid ah ardaydii tartankani ka qaybgelayay oo ay warbaahinta qaranku weydiisay dareenkooda ku aadan faa'iidada uu leeyahay tartan aqooneedkan ayaa iyaguna sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed, dhigta iskoolka SYL, galaaska form 1. Aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo iskoolkan. Sanadkii ugu horreeyay aan kasoo qayb gelayo iskoolkan, waxaana ka baranayo. Aad baa waxaa ugu mahad celinaya maamulka iyo macallimiinta. Waxaan ku faraxsanaa kole saaka inaan noo bilow tartan aqooneedkeena fasalka sana dugsiyeedkan. Aad baa ugu mahad celinaya maamulka iyo macallimiinta aadka noogu soo dhiiray inay wax noo baraan, noola qabta tartan aqooneedka ee sanadka noo bilowday.
Magacaygu waa Bashaare Maxamed Maxamuud oo dhigata fasalka form 3. Waxaan dhigtaa iskoolka SYL Secondary School Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan SYL dhigto, aan ka mid ahay ardada dhigata. Waxaana aad ugu faraxsanahay inuu iskoolkeenu leeyahay lab. Aan aad ugu faraxsanahay maadooyinka scientific ah, maado kasta siday tahay in naloo fahansiiyo. Maamulkeena iyo macallimiinteena intay nala soo dadaalna aad bay u mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdifataax Cali Nuur oo ka socda iskoolka SYL Horumar, branchiga Horumar. Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu noo bilowday barnaamij ku saabsan tartan aqooneed, inaa xirfadaada aad siyaadisid. Maasha Allah, horta maasha Allah, maanta tartanka si aad iyo aad u qurux badan buu noogu bilowday. Waxaana ku mahadsan macallimiinta iyo maamulka soo abaabiyey tartankan inuu noo bilowdo. Waanu ku faraxsannahay, waana uga mahadcelinay ardayda sida fiican uga qayb qaateen. Ardayda kalena waxaan ku dhiirigelinaa inay si wanaagsan uga horumaraan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.